Bisha Ramadaan hadday kuu soo gashay, lix qodob ilaasho. Lix qodob baan kuu tirinayaa. Lixdaa qodob bisha Ramadaan ilaasho. Durtaba 10 baa tegey ama 9 baa tegey. Waxa haray waa 21 cisho ama waa 20 cisho. Wixii tegey, wixii camale aad samaysatay Ilaahay ku waafajiyey, alxamdulilah dheh. Ilaahay baa ku waafajiyey inaad soontid. Rabbi qaadirka ah inuu kaa aqbalo Ilaahay aad u bari. Istikfaartana badso oo wixii kaa dhacay intaa maalmood ee soonkaaga nusqaan ku keeni karaya, Ilaahay inuu kaa dhaafo, kaa saamaxa weydiiso. Bishan hadday bilato, lix qodob baa qofka muslimka inuu ilaashada la rabaa. Qodobka koowaad, asiyaam, waa soon. Waa inaad soontid oo soonkaaga ilaashatid oo afarta adin iyo ilkaha isugu geysid, soonkaaga xafidatid, wixii dayaca ka ilaalisid, Ilaahay dartii soonkaaga ka noqoto. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka Ramadaan sooma, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay inuu arrinkan iyo ruknikani waajib ku yahay, Ilaahayna ajar kaga raadinaya haraadka iyo gaajada iyo soonka iyo afkiisa xidhan, ajar Ilaahay kaga raba, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asal Allah yajcalana minhu. Qodobka koowaad aad ku dadaalayso waa soontaada. Wixii kaa jebinaya ka ilaali, ajarka wixii kaa nusqaaminaya ka ilaali, soontaada xafido. Maanta soontan baad joogtaa, soon kale inaad joogi doontid wallaahu aclam. Weli maantaad nooshay, berri inaad noolaanaysa xitaa ma ogid. Soonta maalintaa afkaagu xidhan yahay ilaasho. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alqiyaam, inaad ilaashatid habeenkeeda salaada la tukanayo, taraawiixda iyo qiyaamka inaad ilaashatid. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Ramadaan qofkii salaad isu taaga, salaada la tukanaya, salaatuleylka ee taraawiixdheh ama tahajudheh, isu taaga, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay in cibaadadaasi mashruuc tahay oo Ilaah u jideeyey oo ka ajar siinayo, Ilaahayna ajar kaga raba, dembigiisa Ilahay waa dhaafaya. Man qaama Ramadaana laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Habeenka leylatulqadarka qofka qiyaamka istaaga, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ayaan darra ah dadkeenna wanaagsan qaarkood markay afarta rakacadood ee hore imaamka la tukadaan ayay kabaha qaataan oo way tagaan. Dadka qaarkiina intay sideed la tukadaan ayay kabaha qaataanoo way tagaan. Labada qoloba waxbay is yidhaahdeen. Qolana masaajidkay ku hadhayoo afartii hore iyo afartii dhexe iyo saddexdii dambeba waa tukadeen. Saddexdaa qolo haddaad eegto, yaa guulaystay baad isleedahay? Yaa guulaystay baad isleedahay? Qoladaa dhammaysatay dee, alifwaxmaali ilaa yaa bay ka laaceen. Qolada afarta hore tukatay waxay isleeyihiin qiyaamkii taraawiixda kala barhbad caawa qaadateen. Qolada sideeda qaadateena waxay isleeyihiin tukate saddexda witirka, hadhow markaad suxuuranayso aqalkaaga iyo meeshaada ku tuko. Labadaa qolo waxbaa ka khaldan. Qolada saxani waa kuwee? Qolada saxani waa qolada imaamka taraawiixda la xidhata ilaa rakacadda witirka ee u dambaysa la dhammaysa.